Uga hadlo oo nina la jirin waa adiga. Waxaan kaa rabnaa kiiskaani haddii uu been noqdo ina aad geysid meeshaas. Anna waxaan ku yidhi waaba halkay ugu wacnaydba.
Inaad baahisid.
Meesheedey waaba xantaydii baad soo gashay baan ku yidhi. Xantaydii baad saa u socoteen, u wareegeyseen, baad dhab igu soo siiseen baan ku yidhi. Intaan la qabto lugta intaan ku dhagaan warfinayaa baan ku yidhi meesha.
Okay, markaa filinka atoorihiisa goormaa la dilayaa?
Atoore laadarka dhee.
Atoораha filinka suganaa anagu.
Laadarka dhee, laadarka dhee.
Laadarkaa suganaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa filinkan oo dhan ee Soomaali la afar jacsan tahay waxaa weeye qofna waa la dulminayaa, qofna lama dulminayo. Ma fahantay? Hadda Roberta Calisow xalay dhan waxaan dhegaysanayay qolka isti baan tegey. Qofku waa inaa hadallada ka soo baxaya afkiisa waa inaa miisaantid. Hadalladiisaan miisaamay. Qolka wuxuu yimid ee la yiraahdo ninka la yiraahdo Mii Cabdi. Hadalladiisaan miisaamay. Hal cilad baa isaga ku jirta. Waa nin argagaxsan.
Dee bal haddii dembi imika ummadda Soomaalida oo dhan haddii kugu soo jeesto dembi
Dhegayso. Qofka maya, dhegayso. Qofka maya, markay kiiskan oo kale kugu dhaco waxaa laga rabaa inaad hoos wax u xaliso oo hoos u raadiso cidda falka ka dambaysa, waxay ku socdaan, qaaradda waxa ay tahay, caddayma la timaadid.
Haddaan lagaa garbaxayn.
Dhegayso, isagu isberri yeelay, soo ma aha? Soomaalidu kuma qancayso dee. Soomaalidu waxay ku qancaysaa, brother, waxay eegaan qofka dhibtu gaadhay ee ma eegaan qofka dhibka loo geysanayo. Hadda haddii la yidhahdo Seena baa la dhibaateeyey, eegi maayaan qofkan inaa hadda haddaan idhahdo aniga waa lay dhibaateeyey, ninkaasaa dhibaato ii geystay, eegi maayaan miskiinkan Cabdiraxmaan
Side-ka kale ma wareysanayaan, side-ka kale ma wareysanayaan, dhinaca kale ma eegayaan.
No, maya, aniga eeg wiilka halkaa mar oo qolka Mii Cabdi baan si fiican u dhegaystay iyo hal mar uu bahalkaynayo qolka isti. Labadaa marba waa isberri yeelayey, wuu isbaraxayey, inuusan dembi ku lahayn buu sheegayey. Laakiin maruu qolka Daahir Calasow saarnaa, brother, waa dhiiqaysanayay. Ma dhinacyadaa su-aalihii laga weydiinayo ku khalkhalay. Hadallada uu bixinayay iyo ereyadu bixinaya waxay ahaayeen erayo isaga kusoo noqonaya. Ma fahanta? Qofka marka Ha, sida inuu qayb ka yahay oo kale, qofka markuu khalkhalo wuxuu rabo isaga hadlaa.
Markuu qayb ka yahay ba. War.
Ma garata?
Laakiin qof dhiiqaysanaya, qof isagii dembi lagu soo eedeeyey, isagii dhiiqaysanaya oo dulmi lagu soo eedeeyey, isaga dhiiqaysanaya, so isaga lafaanta safari kuma yaro gudno.
Markaa sheekada tan aniga saan Ha, marka waxaan kuu sheegayaa, brother, sheekadani hadda Kenya ka socotaa, step step bay u socotaa. Hadda waxaan fideogan Ethiopian baa la saaray iyo dad ma dhahayaan waa la kufsaday iyo lama kufsan iyo codku waa saaran yahay iyo xaqiiqdeeda ayaa sheegi kara, mataqaan? Kenya iminka Kenya toos uga qarxday, dhug bay ka tiri. Ha, ani alaabtaa Kenya ka qarxdaaba ku haystaaba, seena ma ahay? Alaabta Kenya ka qarxdan ku haystaa, iyadaa xaqiiqda soo saari kartaa.
Yaa alaabteena daaweynaysa wataa.
Wejiga filinka iyadaa soo saari kartaa.
Alaabteena daaweynaysa ma wataa.
Soomaalidan marba meel bay soo riixdaa. Cod baa fiidiyada la soo saari karaa, marba meel baa la bahalkaynaya. 2003 buu ahaa, waaba u jeednaaba in gabadh meesha lagu laqay. Gabadhaa lagu laqay baanu rabnaa kow inaan ogaano. Nimanka kani waxay yihiin baan rabnaa kow inaan ogaano xaqiiqdiisa. Eeg, wax Soomaalidu tiri waa ku wareerna, waa dawaqay anigu hoos hoos baan waxayga u xuluusay, tuub baan raacay.
Xitaa gabadhu gaala ha ahaato inaa ogaana.
Haa, tuub baan raacay. Tuubada aan raacay waxa weeye waa Nairobi ba iminka tuubadii ku jirtaa.
Tuumbada ha ka saarin haddaba ilaa aad gunta ku soo qaado.
Ha, waaba waa rune. Tuubadii aan raacay Nairobi bay ila gashay. Iminka Nairobi bay ka qaraxday. Waxaan ku yidhi waa la isla gelayaa Nairobina. Haddii wax la qarqariyo lama qarqarin karee, halkaasayba xogtu ka macaan tahayba. Kuwo wariyaaloo carab ku dheer yihiin baaba daqiiqad daqiiqad halkaasay maraysaa. Xataa qaar baa ku dhahaya Google xataa ishaan ku haya Nairobi gos maxkamadaheeda wixii ka dhacayo dhan waataan xogteeda idinka soo gudbin jiray. Googlaha page-keeda waa hayaa.
Newskoodaad la socotaa.
Page-keeda waa hayaa. Ma Nairobi sooniga xogta ka siin jiray maaha dadka berigii maxkamadda isla gelaya.
Waa xasuustaa berigii.
Xaggaan ka keena?
Moj mana warwayo.
Waca waxaa la yidhi warbixinta page-ka nooca iyo noocaasi Googlaha ku jirta gal. Waan galay, website-kan ku dhuftay, mise waaba maantay soo dhacdayba, waaba warbixin toosaba, macal kastuumayaa la iska xaday, saacado la iska xaday, wixii baa mawaanta adi.
Laa ilaaha illa.
Soo dowladdu waa qoraysaa si ay kiiskaa iskaga bari yeesho in Anfac kufsigaas loo geysan iyo in loo geystay iyo ciddii ka dambeysay. Haddii aysan xataa kufsiga loo geysan, waxaa la weydiinayaa sababta ku kaliftay in ay wadanka ay joogto uga been sheegto oo u tiraahdo waa lagu kufsaday. Kadibna waxay dhahaysaa aniga waxaa igula taliyey hebel hebel hebel, ayaguna waa soo daabacayaan.
Anna saan u soo wada baan keenayaa.
Laxanku isagaa midhmidhu soo dhacaya, laakiin tuumbadu halka ay kuugu jirto.
Ha ka saari.
Tuubadu meel bay ku jirtaa hadda.
Gunta ku soo taabo.
Yaa.
Gunta ku soo taabo.
Ha ka saarin tuubada dadka.
Marka warkayga xaqiiq kama, warkaygaas wax kale oo ka dambeeya male. Waxa kan laysla dhex yaacaya, halkay ka baxday, halkay ka baxday, waxba kama jiraan.
Haa, midda kale inaad
Nin walbaahi waa iska hadlaya, ra'yigiisuu dhiibanaya, fikirkiisuu dhiibanaya. Ninaan sheekada la socon baa igu la yaab badnaa. Ninaan sheekada la socon oo intuu soo galay yidhi ninka gabadha qabay khalad buu ka galay. Saan kuri walaa ismaba qabin be, maxaa ku daaray? Waa sidee?
Mid kale, laakiin midda keliya dhibka jira ma taqaanaa? Beentani faaftay, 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 weligeed ba lama soo celin karo, xitaa haddii runta la helo saa.
Dee waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho.
Weligeed ba lama soo celin kara baa kuwi.
Hal mid baa idiin sheegaya.
Been fakatay runimo gaadho niyo mise dhuuso fakatay runimo gaadheen.
Gaalada saa looga dhaadhicinaya.
May, gabadhaasna weligeed fadeexadda ka hari mayso, wiilkaasna weligii dembiga la saaray ka hari maayo si kastoo waxa loo
Nimca aad
Weligii ka hari maayo saaxib.
dhaho.
Midda kale, imika bal ka soo qaad wiilka.
Maya, wiilkaas dembigu waa ka hadhayaa. Wiilka hal mid baa u furan, dhegayso. Wiilka hal ka mida u furan waxay tahay wadanka Dhegayso, wadanka uu joogo in uu sameeyo sharciga, uu maro maxkamadda, uu tago, yiraahdo kiiska nooca iyo noocaasa caalamku dhagaha ka qabsadeen.
Inuu caadi isu bariyo.
Niyo caqli baan rabaa, waddan sharci baanu joognaa, sharci baanu leenaha. Wadanka noocaas iyo nooca, systemka nooca iyo noocaasa laygu soo eedeeyey, arrinta nooca iyo noocaasa laygu soo eedeeyey, sharaftaydii dhulka lala galay, laygu sameeyey dulmi, blackmail la igeliyey, hadda aan meel aan marag aanan garanaynin, stress ima yaraa, noloshaydii oo dhan waa lagu ciyaaray. In uu tago maxkamadda, dacwo furto, brother.
Dee dacwaddii ma Soomaaliya oo dhan buu ku ooyi, ummadda oo dhan baa?
Dacwadda wuxuu ku caddaynayaa, may dhegeyso, maya, Soomaali muxuu uga ooyayaa? Wadanku jooga sharci waaye.
Okay, marka muxuu sameeyay?
Dee muxuu maxkamaddu dalbanayaa? Dhammaan wixii kiiska ku soo eedeeyey ee wadamada jooga oo dhan buu dacweynaya. Waddanka sharci baa ka jira, maxaa ku daaraya?
Waa
Kullu lama xirayo, lama xirayo, laakiin xaqiisii buu raadsanaya. Waxaa la cadaynaya oo loo cadaynayaa inuusan kiiskaa lug ku lahayn, suu Soomaalida isna isugu bariyeelo oo yidhahdo kiiskaa lug kuma lahayn, maxkamad baan galay, waa kaa. Maxaa kugu dhacay?
May fiiri, fiiri. Maxkamaduu tegi karaa qof walba waddan sharci lagu jooga, wuu dacwoon karaa, wuu oran karaa.
Lawyer baa Usoo hadlaya, brother. Waalantaa.
Waa laiga khaldaya waxa waa oran karaa, laakiin mid baan kuu sheegaya: maanta qofka yaalla Soomaaliya jooga ee ninkaa isaga caayaya muxuu ka ogyahay maxkamad mise dalkeebaa uga xukumaya xaqiis?
In adeer, midaan kuu sheego, innaga horta Yurub wixii ka dhaca Afrika, Yurubta hadda waddanka anigu joogo waxa u yaqaaniin qaaradda madow wixii ka dhacay. Kuwa Soomaaliya dad kusoo dilay ee soo baxsaday ayaa sharciyada ku qaata. Qof baan soo dilay, in naloo dilo baa la rabay, arrimo family, saas darteedaan usoo baxsaday. Ma been baa? Oo wixii qaaradda madow ka dhaca, yacnii waxa weeye shaqo kumale iyagu. Laakiin qof jooga waddan sharci leh, ku nool waddan sharci leh, haysta dhalashada sharciga waddanka uu joogo, xaq wuxuu u leeyahay inuu looyarka qabsado. Waddanka dhammaan Yurub oo dhan iyo meel walba oo sharci iyo system ka shaqeeyo inuu ka dacwoon karo.
Ma isagu isberi yeeli karaa si fudud, walaa?
Haa, ta isaga laga rabaa Waxay tahay ileen dad loo xidhxidhi maaye inuu isberi yeelo laftirkiisu, uu yidhaahdo wareedhi waa lay dulmiyey, iga soo garbaxa.
fudud isku yeeli karaa. Laakiin soodigan le isagii baaba qofku marka imika dulmi lagu soo eedeeyo oo dembi lagu soo eedeeyo, si yar wuu dadka wuu uga jaahil bixin karaa, moogta. Laakiin soodigan le isagii baaba dhiiqaysanayaba oo caadi oo
Maya, isagu de eeg, qofku waa markuu xanaaqo inaad wax walba ka filatay. Qof aan dhiiqaysan baa jira, markuu xanaaqay la dulmiye, been laga sameeye, ma nin la yidhi naag baad baabaha iyo huluuf ka dhigtay, inuu ku caayo wax yar ugu jira, halis ugu jira, waa ku sugay.
Zainabi.
Eeg, Dembigu wuu kala duwan yahay walaal.
Zainab.
Kanoo kale kufsi baa lagu soo eedeeyey.
Hal mar, hal mar.
Waa kufsi dee oo xun dee, wax yar maahayn.
Ninka kufsi yiri, kufsi iyo maxaa kuu sheegaa inuu dad
Hal mar, ciyaarta, one second, one second. Malay maqla hal mar.
Haa, waa ku maqlaynaa walaal.
Gaaray afurkiyaa la ii gaaray.
Kasoo af.
Waxaa waa idinka yaacaa. Zainabey, Cabdiraxmaanow, my brother Faras, thank you so much. Ciid wanaagsan kulligiin.
Boqol iyo boqolka
Ciid mubaarak, saaxib.
May luuqaan kuu soo galaa Zainabey.
boqol kun iyo afar boqol oo qof ayaa
Luuqaan kuu soo galaa waa cilaajkeena.
Iswaraysigii xaaladda.
Haa.
Diyaar waay.
Oo qayb cilaajna ma furto.
Ciyaarta kaloo daawanaysa.
Bismillaahi, caawa qisu iga sheekeeyey ninkan waxaa soo martay.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin, sii baashaala marka. Haddaan soo afuro jaanis soo soo noqona, haddii kalena waa ciid wanaagsan.
Afur wanaagsan saaxib, afur wanaagsan saaxib, ciid mubaarak.
Sharafaa leedihiin.
Sharaf iyo karaamo saaxib. Waarya.
Sayrib waxaan u furnay, Cabdiraxmaan ow, Sayrib waxaan u furnay ma jira. Ciraashkaa u furan, ruufyaannimadaa u furan, Farax baa
Wallaahi bilaahi tallaahi, xalay waxaan arkay saaxib Chinese Soomaalida caaya arkay xalay oo Chinese ah.
Ma waxa lacag War waxa kugu daran hablihii Soomaalida ee say allabaa hablaha Soomaalida maxay Faarax ku rafteen oo habaareen labada cashe la soo dhaafay.
Wallaahi. Bismillah.
Waana waxa la ii soo gudbinayay, waxa la raaraadiyey oo adreeska lagu hasha videoga lagu helay.
Ya.
Ya.
Ma raba hadda inaan arrintaa ka hadlo, waxaan rabaa inaan horta si fiican markaan life ka baxo waa uu daadaawado.
Aad heshid.
Ha, waa
Filinka xalaa baa soo dhacay.
Waxa la ii soo diray baan eegayay.
Qaybtii filimka, qaybtii horarka kusoo dhacday miya?
Ya.
Tuubadaa meel ku jirta niyo.
Niyo, aniga waxaan la yaabay maanta haddaan qof arrintiisa ka soo hadlo, qolo bale abaa ila soo xiriiraysa, waxay yihiin ma aqaani intooda badan. Snapchatka waxaa la igu soo dirayaa 150 caddayn abaa do la isoo siinaya. Baqa waxay tahay dadkaani ma aniga iska kii jecel yihiin?
Dee dadku Maya, Soomaalida iyagaa wada CID.
Please iisoo fagaxanta igu soo dhura wixii Iisoo xawile.
Soomaalida dhan baa CID.
Soomaalida oo dhan baa CID. Midda kale, waxaa jira dulmiyo badan oo meelahan ka dhaca oo aan si toosa cid uga hadal ay dadkani wada hayaan.
Hadda anigu kiiskaa markaan ka hadlayay kulligood waa baloogay.
Ya.
Intii kiiskaasi khusaysay oo dhan block baan iska saaray, sababtoo ah riboodyo ila dhacayaan because of sawiradoodaan ka hadlayaa, ribood bay ila dhacayaan, way strict bay iga saari karaan. Anigu qofkaan ka hadlaya arrintiisa block baan saara, aanan is aqoon. Wiilkana isma naqaan.
Hadduu ku yidhaa qofka ka hadal waayo.
Gabdhahana isma naqaan. Ya.
Qofka kanoo kale dee imika waa qof isagii ku yidhi ka hadal, cidina kaama
Kulli waa baloogaaba, kulli waa baloogaa.
Ha, qadar
Saysan xanta maskax tushuush igaga furin.
Waana iyaguna kuugu caban hadhow.
Xantaa sidaas
Aniga fiiri, aniga cadaaladaan quutaa, waxaan iska fiiriyaa waxa kan iyo xaaladda tan iyo systemka su u socdo. Waa qabtaa, aniguna waa keenaa. Ilaahay amarkii inaan wax qariyo layguma talagelin. Aniga habeen arbacaan dhashay, bil dhammaadkeeda sida wax loo qariyo ma baran ya.
Maya, waxaan sugaynaa niyow laadarkaa filimku intaad qabanayso.
Laadarkaasaa rabaa.
Laadarkaa filimka.
Wallaahi waxaan u dhararaya mataqaana. Laadarka filimkaa rabaa ani.
Laadarkaa filimka. Laadarkaa filimka haddaad noo keento, wallaahi waxaan kuu samaynanaa waa waxaanad filayn saaxib, Soomaalida oo dhan.
May wallahi, anigu wallahi laadarkaa u socdaa, mooji dadka kale inay laadarka u socdaan. War laadarka ma igula socotiin?
Laadarkaa haddaad keentid saaxib.
Aniga laadarka filimka u socdaa, filimka waa WhatsApp baan kaga soo dhog.
Haddaba laadarka adoo laalaadinaya noo keen.
Wallaahi waxaysan idinku dadku ogeyn baa WhatsAppyada ka socdanayo. Markaan ka hadlayno Sahray, anaa kusoo gelinaya.
Waa diyaar wallah.
Qosol baa u dhimanaysaa niyo markii mar qoloba tiraahdo qoladii baan soo waraystay, xogta haysay ugu dhoweyd, halkanay ka dhacday, halkanay ka baxday, madaxiiba aniga idawaqay, waa wadawaqay. Marmar waxaa Israa maxaa arrimaha ku geliyey?
Aniga laadarkaa filimka haddaad noo keentid, waxaad soo celisay sharaftii Soomaalida, tii ragga, tii waxa weeye xitaa taanu cadaanka iskaga difaaci leyna annagaa
May laadarka hadda dadku waxay ku leeyihiin heben dalbi buu leeyahay, heben dembi male, ma kala cadayn karno.
Ya.
Inuu eeg dembi qof kale waxaad ogaanaysaan maxkamaddii bay bahashu gashay, waa halka ugu macaan. Markay maxkamaddu gasho baa way dhug soo oranaya, baan leeyahay hebel raaligeliya, waa laga khaldan yahay, Roberto raaligeliya, waa laga khaldan yahay. Wax la wada ogaaba anigu waa yaabay markay sagal ka soo
Horta ninkaasi saaxib, haddii waxaasi been noqoto cad, ninka
Zainab, hawsha xagee ku dambeysay?
Ninka dulmiga toosa laga galay waa ninkaasa, ummadoo dhan ka gashay.
Zainab.